Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xorhadalka iyo xogogaalka wararka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa abaabul xooggan oo maanta ka socda magaalada Ceerigaabo kadib shirkii Warsangeli ee shalay toole ka soo baxay Ceelbuh markii uu noqday colaad. Ceerigaabo saaka waxaa kusii qulqulaya ciidan fara badan oo ay ka mid yihiin guutooyin tiro badan oo uu Boqor Buurmadow uu xalay toole diray oo galay magaalada Ceerigaabo maanta, iyo abaabul xooggan oo kale oo ka socda iyo dhaqdhaqaaq ka soo kordhay iyo ciidamadii hore u guuray. Arrintaa halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo kulmay iyo waxa ay ka wada hadleen iyagana halkan baan kugula wadaagi doonaa sidaad u jeedid. Waayahay, barnaamijkeenna labadaa qodob baynu ku falanqayn doonaa. Marka koowaad waxaan ku leeyahay daawada soo dhowow, muuqaalka laygare si uu dad tiro badan u gaadho, sheergare oo asxaabtaada kale ee Facebook iyo WhatsAppka linkiga u dir. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan keliya kaa codsanayaa inaad naga degdegin inaad muuqaalka nala dhammaysato. Kadib go'aankii shalay toole ka soo baxay Ceelbuh ee beesha Warsangeli ka soo saartay ee ay dagaalka ku baaqday, Isaaq colaad waa qaata. Xalay tolona boqorkii waa hadlo, waa maqlayseen, waa diyaar garoobay Ceerigaabo. Diyaargarowgii iyo abaabulkii ciidan ee ugu weynaa waa ka socda. Raggii waa la kala diray, reer walba ciidan iyo qarash iyo wuxuu dooni karaaye waa doona. Ceerigaabo waa la kala tegey, ciidamadiina horaa loo qabo, jiidaha horaa la geeyey. Halkay 38 kilomitir ugu sokayso baa ciidanka ugu sokeeye difaacu ugu xidhan yahay madaniga. Ciidankii kalena waa tegey Dhuur Madare, Dib Qarax, Ardaa, Fiqifuliyo dushiisu kulaalaya maanta. Qorigana xabaddu waa ku jirtaa weli, caaradiisuun baanay ka bixin. Ciidankii ugu badnaa ee SSB ayaa maanta Ceerigaabo gaadhay oo xalay tole Boqor Buur Madow uu sheegay inuu diray. Hawsha ha socoto, Isaaq dagaalkii waa galay, toos baa la isu raaca. Kaasi waa ciidamadii SSB Habar Jeclo oo maanta Ceerigaabo saa u sii gelaya. Hore baan u idhi, qaadirkaan ku dhaartay Habar Jeclaan qaladka yeelayno, maalmahay qaraaraato ee qaraxdo baaruuddu qadhadhayti baa lagu yiqiin qoomka aan nahay oo qarniyay gumaystaan wixii qoofka soo gala, iyagoo qoslaayay dilaa aan cidday gacan u qaadaan, iyagoon iskala qaybin bay kaga qacsiiyaan oo qudha waxay ka gooyaan wixii qaamudkood galo. Qoqolkiiyo dhulkoodii raggaan xoogga kaga qaaday, adduunyada kuwii iiga qaxay iina qiray guusha. Haddaba waayo adduunyada kuwii iiga qaxay iina qiray guusha, qowlkaan idhaahdaba kuwii ii qadarinayey, marka nabad la qaatay haddeer qaran ka caayeen, maalmaha qurxoon iyo nimcaday kibir ka qaadaan, qorigay u xiisaan dadkani qiiqa kaaraha, hubka qarracdiisa u dawaa reerkan qoonsaday ee qabta oo eryada waa nijaas furatay qoolkiiye, dhulkoodana ka qaado Puntland qurunka gaadhsiiya. Haa, Warsangeli, Warsangeli siduu dhuxusha u shidi jiray baa loo shidayaa, iyadii wuxuurta la socota ee soo diraysa ee dhulkoodii ka qaxiyeyba. Ha, iyagiyo Naaleeye Axmed baa la isku daraya, waa la rarayaa. Xaggaana Shabaab baa kaga dhufatay, xaggana waa lagaga dhufanaya. Falilaahi alxamdu, iyagaa israray, annagu hadhowba yaan la iseersan. Waayahay, markaa Ceerigaabo maanta abaabulkii ugu xoogganaa baa ka socda. Ciidamadii SSB waa gaadheen, ciidamadii G36 waa la ishubaynayaa, hubkii waa la urursanayaa, dhaqdhaqaaq waa bilaabma. Boqorku xalay waa sheegay, wuxuu yidhi labada bilood aad idinku hubka urursanaysaan, annana hub baanu urursanaynaa. Waa inoo iyo dagaal, waa inoo iyo dagaal. Annagu dagaalkana waa naqaanaa, nabaddana waa naqaanaa. Haddaad nabadda diideen, haddaad nabadda diideen Warsangalow, haddaad nabadda diideen, dee tanba waa naqaanaa. Soo gala dagaalka. Waxaad ka dhantaan, waxaad ka dhantaan iyo waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinina. Waayahay, arrinta Ceerigaabo xaaladeeda guud halkaasay maraysaa. Ciidankaas sabaabulay kaa meesha gaadhay, magaaladii hubkii iyo baaqoryihii oo la isku qoray. Dee labadaa bilood ay nimankaasi sheegeen inay sabaabulayaan, annana way sabaabulaynaa, Ceerigaabona waa haysanaa. Waa hadalkii Boqor Buur Madow ee xalay, loo noqon maayo. Qofka doonaya inuu Habar Jeclo ama Isaaq, Boqor Buur Madow ha ku dabafaylo, ku dabafayla boqorka, hadalkiisu waa muqadis, waana lama taabtaan. Waayahay, maxaynu u baahannahay haddaba? Sawirkan ila daawada, waa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Abiy Axmed oo maanta soo gaadhay maamul goboleedka gobolka Shabeelle Goday ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Haddaba maxay ka wada hadlayaan?
Ma laga yaabaa Mustafa Cagjar arrintii uu siyaasadeeyey ee dacawalay inuu dowladda federaalka uu si kale u fahansiiyo, inuu si kale u fahansiiyo? Waxaan arkaya reerkii Daarood ee soo qorayey Abiy Axmed cid aan Daarood ahayn kama amar qaato, Abiy Axmed cid aan Daarood ahayn kama amar qaato. Abiy Axmed waa kan arrintii dacawalay oo hadduu gurigiinu baay. War wixii dacwalay ka dhacay wax la qarin karo iyo wax la dambabesi karo toona maaha, wax la qarin karo iyo wax la dambabesi karo toona maaha. Waxaana halkan aad uga salaamayaa dadka Xarshin ku sugan, Reesh Isxaaq, Ciidagale, Subeerawal, nimankii shalay tole ka dhiidhiyey go'aankii ka soo baxay shirkii Bahagar Xajis iyo Ogaadeen ee yidhi annagu Arab baanu wax la qabnaa ee mudaaraaday. Aad baan u taageersanahay, waxaana leeyahay waynu guulaysanaynaa mar walba, guusha innagaa leh. Daarood meel kastoo uu joogo dagaal buu ku la ballamay. Isaaq waxa leeyahay wargala dagaalka, dagaalka gala oo wax iska celiya. Nabadi maanta ma joogto, meel ay nabad ka raadino iyo meel ay nabad ka doonaatoona ma jirtee. Nimaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebee. Nimankaa Daarood dagaalku, Madaxweyne Muuse wuxuu hore u yidhi intaanu tegin khudbadiisii ugu dambeysay, dagaalku waa soconaya, nimanka dheeldheelayow dagaalku waa soconaya. Dhowr jeer buu ku celiyey, dhammaad male buu yidhi dagaalku, maalin yar oo lagaa guulaysto iyo maalinaad guulaysataa waxba kama dawaaha, laakiin dagaalku waa soconaya. 20 sano ha qaato, 10 sano ha qaato, dhammaad male. Markaa dagaal ha loo diyaargaroobo waan leeyahay mar kale oo waxa la iska celiyo. Mar kale waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka laygaraysaan si uu dad fara badan u gaadho oo aad sii sheergaraysaan oo aad ummadda reer Somaliland aad tustaan in waddanku xaalad dagaal uu galay. Xaalad dagaal buu waddanku galay, dad badanna ma dareensan oo reer Sheekh Isxaaqa waa iska idhatirayaan. Waxa lagu soo duulay waa Somaliland, reer laguma soo duulin. Calankaas reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay. Waare wax iska celino, ceeba aynu wax iska celinoo fadhiga ka kacno, aynu wax iska celinoo fadhiga ka kacno. Mar kale waxaan kaa codsanaya YouTube-ka haddii aanad hore subscribe aanad odhan, subscribe-ta noo saarto oo aad channelkaygana aad ku soo biirto sida halkan ugala socoto warar xaqiiqa ah oo sugan mar walba iyo waqti walba. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Muuqaalka inaga sheergaray oo inaga laygaray si uu dad badan u gaadho. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadeey.